Daawadayaal, sida u joogtaan, daawadayaal, sida u jeedaan, waxaan ku suganahay garoonka Stadium Muqdisho. Maanta waxaa ka dhacaya banaanbax ballaaran oo lagu soo horjeedo xadgudubkii Israel ay ku samaysay Soomaaliya iyo aqoonsigii ay siisay Somaliland. Banaanbaxa waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo la rajeynayo in ay khudbado xasaasi ah ka jeedin halkan. Sidoo kale banaanbax waxaa ka qayb gelaya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan banaanbaxa iyo sidoo kale aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Si toos ayaad ugu daawan doontaan warbaahinta Hiiraanweyn magaalada Muqdisho.
Meeshaan maanta oo saa Muqdisho waxaa usoo banaanbaxnay xadgudubkan u sameysay waddanka Israa'iil, taasoo ay rabtay inay soo degto magaalada Berbera oo ah meesha labaad ama dekeda labaad ee Soomaaliya. Mar rabna anaga oo Israa'iil ama Yuhuud walaalaheen Falastiin si u dhawaatay soo aragnay. Haddee waddankan soo degtana waa arkaynaa si aniga sida Falastiin yeeshaa aynu leenaa. Mar rabna inaa waddankeena nagu soo xadgudbaan Israa'iil. Somaliland walaalaheen waxaa leenahay, anaga dadka sila anaga ma ahayn, anaga ma nileen wax dhibaato nigeen, anaga ma ahayn, anaga waxaana jil cusub. Mar rabna anaga inaan dhibaateeyaan walaalihina Somaliland. Marka anagana xadgudub aan u sameyn, anaga xadgudub nagu sameyn. Somaliland weligeed gobol ahayd weyn ahaa doontaa. Wax ictiraafna, wax ictiraaf la'aan ma jiro, mana jiri doonto. Assalaamu calaykum.
Maanta waxaan isugu soo baxnay banaanbixi ahaa inaa gaaladiid gaaladiid. Annaga Yuhuud dooni mayno, dad walaalahaanu nahay. Soomaaliya iyo Somaliland kala go'i mayso. Dadkii shalay islaayena waa dad oo waqti hore Siyaad Barre wax ka horreeyey. Annagana jiil cusubaa nahay. Inaan dad walaalaha isku dhow iska dhignane wax ka fiican ma laha oo dhiiggeena isku dhaqano. Gaaladan aad soo dhaweysateen wax ictiraaf ay idin sii karaan ma lahan. Dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Ictiraafna ha suginina. Madaxweyne Cirro wuxuu shal ka mid ahay dadkii Somaliland iyo markii la dhameynayay waqtigii Siyaad Barre, ciidamada Somaliland oo wuxuu ku jira Siyaad Barre. Dadkan oo hadda joogaan aad leedihiin Soomaaliyana shalay wayna laysay, wax aydan laayeen ma lahan. Anaga jiil cusub aan nahay, idinkana jiil cusub oo kale tihiin. Wixii hore oo islaayeen waa wax hore oo lagu soo tegey. Haddana dad walaalaan oo isla joogo. Somaliland iyo Soomaaliyana kala go'i maayaan, ictiraafna ha suginina.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.